Qaramada qaaradda Africa oo la yidhaahdo AFCON Under 17 2023 oo sanadkan xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa ciyaari doonaa kulankiisii ugu horreeyey ee koobka qaramada qaaradda Africa oo la yidhaahdo AFCON Under 17 2023 oo sanadkan ay martigelinayso waddanka Jazaa'ir ama Algeria. Soomaaliya kulanka caawa waxa ay wajahayaan martigeliyaasha koobkan oo la yidhaahdo qaranka Algeria. Macalin Nuur Amiin caawa waxa uu haystaa ciyaartooy ka kooban 23 ciyaaryahan, waxaana uu soo xulan doonaa shaxda ugu adag oo caawa uu kala hortegi doono martigeliyaasha koobka AFCON ee waddankaasi Algeria. Haddaba halkan waxaan idinkugu hayaa shax macquul ah oo macalinka uu soo xulan doono. Waxaan samaynay laba shax oo macquul ah oo aan u kala bixinay xarfaha A iyo Ba. Waxaan ku hormarayaa shaxda iminka halkan taagan, waa shaxda koowaad ee macalinka uu soo xulan doono. Waxaan halkan ku diyaarinay 11 xidig, kuwaasi oo noqon karta shaxda macquulka ah ee caawa ee kusoo geli doonta ciyaarta 4 saac caawa uu qarankeena la ciyaari doono martigeliyaasha Algeria. Halkan waxaa lagu diyaariyey ciyaartooy ka mid yahay Marshaale, lambarka 30aad oo ah goolaayaha koowaad ee qaranka. Lambarka labaad waxaa caawa bilaaban doona Cabdulle. Lambarka saddexaad waxaa noqon kara ciyaaryahanka lagu magacaabo Khaalid, halka lambarka shanaad uu yahay Ayuub. Lambarka lixaad waa Saciid. Qadka dhexe waxaa loo badin karaa caawa in macalinka uu soo xulan doono laacibiinta lagu kala magacaabo Cabdallah oo lambarka toddobaad ah iyo Maxamed oo lambarka sideedaad ah. Sidoo kale shaxdan waxaa marna aan ka maqnaan karin laacibka dahabiga ah ee lagu magacaabo Badri, kaasi oo lagu xasuusto goolkii quruxda badnaa ee uu dhaliyey markii uu caawinayay ciyaaryahan Cabdixafiid. Lambarka 7aad oo wato Yaasiin, 22 oo Diini ah iyo laacibka lagu magacaabo Cabdiraxiin ayaa caawa kusoo bilaaban karaa. Markaan eegnoo kale halkan waa shaxda dabcan qaabka ay u ciyaari doonaan ciyaartoyda qarankeenna. Waxaa loo badin karaa Ocean Stars caawa inay u ciyaari karaan shaxda ah 4-3-3. Waa shaxda loo badin karaa caawa in ciyaartoyda Macalin Nuur Amiin ay ciyaari karaan, kuwaas ay kusoo geli karaan afar daafac, saddex qad dhexe iyo saddex weerar. Dhammaan ciyaartoydan waxaan siinay boqoley ahaan 10%. Waxaa lagu bilaabi karaa oo lambarka koowaad ee goolhayaha caawa macalinka uu qaadan karo waa Cabdulqaadir Cali Marshaale. Marshaale wuxuu haystaa 10% inuu ku bilaaban karo ciyaarta caawa Algeria ee wajahayaan oo ka dhici doonta garoonka lagu magacaabo ee Nelson Mandela. Maxaa yeelay Cabdulqaadir Marshaale waxa uu noqday goolhayihii ugu fiicnaa ciyaarihii lagu qabtay wadanka Etoobiya sanadkii hore ee bariga bartamaha Africa, kadib goolkulaadyadii uu badbaadiyey oo gacmihiisa qarankeenna ee koobkaasi ugu guulaystay. Xagga daafacyada, lambarka labaad Nuur Amiin wuxuu ku bilaabi karaa Cabdulle oo ah sidoo kale ciyaaryahanka ee lambarka labaad ee qarankeena Soomaaliya, kaas oo ah daafac kubadaha ee joojiya. Cabdulle sidoo kale waa ciyaaryahan daaficiisu wanaagsan yahay, wuxuuna caawin karaa lambarka toddobaad ee Cabdalla iyo Yaasiin. Sidoo kale Cabdulle wuxuu soo ciyaari karaa qadka dhexe isagoo caawin kara Maxamed ilaa iyo weeryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Waa nin difaaciisa uu fiican yahay, weerarkiisana uu yahay mid aada u sareeya, lambarka labaad ee Cabdulle oo caawa lagu soo bilaabi karo. Macalin Nuur Amiin saddexaad wuxuu ciyaarsiin karaa Khaalid. Laacibkan waa xidig da'yar oo ka mid ah xidigaha ismuujiyey ciyaarihii lagu qabtay Itoobiya. Waa laacib ku dheereeya kubadaha crosska ah ama kubadaha aadka loo geeyo weeryahanada Diini iyo Cabdiraxiin caawin kara. Marka lambarka saddexaad ee Khaalid ayaa kusoo bixi kara booskan saddexaad. Nuur Amiin sidoo kale waxaa loo badin karaa shaxda macquulka ah ee caawa in uu lambarka shanaad uu ciyaarsiin karo laacibka dilaaga ah ee Ayuub, kaasi oo ku dheereeya kubadaha inuu joojiyo. Waa laacib degan ee kubadaha madaxa ku fiican markay timaado in ciyaartoyda Algeria ay soo weeraraan ama la keeno geeskulaad la keeno oo koornooyinka la keeno in laacibkaas madax uu ku ciyaaro. Ayuub waxaa caawin kara Saciid oo lambarka lixaad ah. Waa laacib kaloo kubadaha joojiya, jalaafooyinkan aada ugu dheereeya. Saciid isagaa noqon kara lambarka lixaad ee caawa qaybta daafac dhexe ka ciyaari kara. Haddaan nimaadno qadka dhexe ee garbaha, marnaba ee qaranka oo ciyaaraya waxaan laga tegi karin Badri, kaasi oo ah wiil dheereeya, sidoo kalena ku fiican ee kubadaha lasoo dhuumanayo marka weerar ay ku jiraan qaranka. Marka lambarka 11aad caawa waxaa lagu soo bilaabi karaa garabkan ee midig ciyaaryahanka lagu magacaabo Badri, kaasi oo noqon kara uundishaha ama 11-ka qarankeenna.
Dhexda waxaa caawa laga sugayaa in calooshan kubadda uu ku ciyaaro, marna uu caawiyo waryahanada iyo garbaha kubadda uu soo bilaabo Maxamed oo xidig galoo qad dhexe ah oo ka mid ah xidigaha macalinka uu kusoo bilaabi karo. Maxamed tababarkii ugu dambeeyey Ethiopia wacdaro ayuu sameeyey. Sidoo kale habeenadii ay ku tababaranayeen caasimadda Algeriana waxa uu soo bandhigay awoodiisa. Balkan waxaa saaran dhanka bidix laacibka lagu magacaabo Cabdalla, waa lambarka toddobaad ee qarankeenna, laacib kaloo orodkiisa uu fiican yahay. Sidoo kale kubadaha la yidhaahdo gambiska, Cabdalla waa nin aada ugu fiican oo xariif ah. Saddexda weerar caawa halkan waxaa ka maqan Cabdixaafid, lambarka 22aad Cabdixaafida ka maqan oo ahaa diyeeshihii qaranka. Cabdixaafid booskiisa caawa waxaa lagu bedeli karaa Diini oo ah laacib kaloo xariif ah oo booskan ciyaari kara. Qarankeena caawa waxaa u tuurnaan karaa Cabdiraxiin, weeryahanka lambarka sagaalaad oo ciyaarihii Etoobiya ismuujiyey, waa lambarka buuxa qaranka oo dhowr ciyaarood kusoo bilowday. Marka waa dhaliyo fiican oo xariif ah, kubadaha ee finishingka ama dhamaystirka aada ugu fiican. Geeskanna waxaa dabcan ciyaari karaa laacibka lagu magacaabo Yaasiin oo ah xidiga lambarka 17aad ee qarankeena Soomaaliya. Shaxdan waa shaxda koowaad ee u badan tahay 95%, 90% in Nuur Amiin caawa sidan uu ku ciyaari karo. Waxay ka dhigan tahay afar daafac oo adag, khadka dhexe oo buuxa iyo weerarka oo saddex ah. Markan aynu u gudubno shax kaloo macquula jiri karta. Tan waa shaxdii koowaad. Shaxda kale ee macquulka ah waxay noqon kartaa sida tan. Macalinka laga yaabo inuu wax ka bedelo shaxda kale ee macquulka ah oo caawa ee lagu ciyaari karo. Tan hadda aan sheegnay waa shaxda koowaad. Waxaa laga yaabaa shax kaloo macquul ah in Nuur Amiin uu haysto, taasi oo caawa uu kala hortegi doono qaranka la yidhaahdo Jazaa'ir ama Algeria, iyadoona macalinka isbedel uu samayn karo. Marshaale iyo xidigaha kale ayaa runtiina ka faa'iidaysan karaa kubadaha xidigaha xulka qaranka wadanka Algeria. Ciyaartan waxay noqonaysaa ciyaar aada loo sugayo. Shaxda kale waxay noqon kartaa sidan. Macalinka wuxuu samayn karaa doorasho kale oo cajiib ah. Weli goolhaye Marshaale ayaa haystaa fursadda ugu badan ee kulankan. Difaacyada weli waxaa haystaa labaad, saddexaad Cabdulle iyo Khaalid, halka afraad ee dabcan laacibka lagu magacaabo Cabdulqaadir markaan uu soo geli karo ee laacibka lagu magacaabo Cama. Marka xidigihii aan soo arkaynay Saciid ayay bedeli karaan ee labada laacib Cabdulqaadir iyo Camo ee difaacyada markaan ciyaari kara. Qadka dhexe waxaa laga yaabaa Cabdiraxiin inuu macalinka sidoo kale uu fursad uu siiyo. Maxamed ayaa weli taagan, Badri oo laacib aan laga tegi karin ah, Muxidiin oo lambarka 15aad ay sidoo kale ciyaari kara, Diini oo weli taagan iyo lambarka tuuran ee ah Cabdiraxiin. Aynu eegno sida isku bedeli karto shaxdii hore tan farqi u dhexeeya. Weli waxaa macalinka uu ku ciyaari karaa 4-3-3 isagoo haysta shax labaad. Golhaye Marshaale saan sheegnay waa ninka keliya ay haystaa 100% in caawa uu noqon karo goolhayaha kusoo bilaaban kara ciyaarta goodhow ka bilaaban doonta garoonka lagu magacaabo Nelson Mandela ee caasimadda wadankaasi Jazaa'ir ama Algeria. Difaacyada weli waxaa taagan Cabdulle, lambarka labaad ee kartanka qarankeenna, iyo lambarka saddexaad ee Khaalid. Laakiin halkan waxaa ka baxay afar iyo shan aa soo daawatay shaxdii hore. Waxaa lagu bedeli karaa Camo oo ah nin adag, nin dheer oo kubadaha madaxa ku fiican, iyo Cabdulqaadir oo ah nin dagaal badan, marka weerarka kooxda uu ku socdo inuu dagaalamo, weerarnada uu mashquuliyo. Qadka dhexe waxaa macquul ah ee laacibka lagu magacaabo Idris. Idris waa laacibka sawirka iminka halkan ka arkaysaan, ninkan timaha badan. Idris wuxuu ka mid ahaa, Idris Cabdiwahaab Aadan, xidigaha laga keenay Sweden. Afar xidig ayay ahaayeen Idris uu ku jiro. Waa laacibiin kubadaha tiikataakada la yidhaahdo oo ay ciyaaraan Arsenal iyo Barcelona iyo Man City laisku dhiibsado, xidigaha ku fiican. Marka qadka dhexe isagaa lagu soo bilaabi karaa oo booskii Maxamed oo bedeli karaa. Cabdiraxiin ayaa halkan lagu soo bilaabi karaa oo xidig kaloo cajiib ah, iyo Badri oo weli taagan. Weerarka inta weli waxaa ka maqan laacibka lagu magacaabo Cabdixaafid oo ku dhacay iskaanka la yidhaahdo MRI-da. Diini ayaa caawa booskiisa bedeli karaa. Waa nin kale oo qaab ahaan Cabdixafiid kaga dhow, kubadaha gooya, madaxa ee kor u taaga, kadibna kubadaha aada u karoosa ee Diini. Weli waxaa tuuran Cabdiraxiin oo laba sagaal ah, halka Muxudiinna uu yahay lambarka 15aad ee qarankeena Soomaaliya. Daawadayaal, tan waa shax macquul ah. Waxaa laga yaabaa macalinka shaxdiisa rasmiga ah oo gool soo bixi doonta caawa in uu doorasho uu ku sameeyo, wax kabedel uu ku sameeyo. Laakiin Soomaaliya waxaa loo badin doonaa, sida ay leeyihiin falqayaasha, caawa waxay ciyaari kartaa weerar 4-3-3, maxaa yeelay waxay la ciyaarayaan martigeliyaasha koobkan, waxay doonayaan kulanka ugu hore inay guul gaaraan. Marka daawade, sidee u aragtaa shaxdii hore aad soo daawatay shaxdan?
Teebaa adag oo caawa isleedahay way ku qurxoon tahay inuu ku ciyaaro macalinka qarankeena Soomaaliya, Nuur Amiin? Ciyaartan 4 saac la daawan doonaa. Algeria ciidadoo joogaan, waxaana ay doonayaan inay caawa ay guul ku bilowdaan, halka Soomaaliya oo champion ah oo haysata koobka bariga ee bartamaha Africa iyana ay doonayaan inay garaacaan martigeliyaasha koobka ee Algeria. Aragtidaada qaybta faallooyinka nagula wadaag ciyaarta gool u bilaaban doonta Algeria iyo sidoo kale Soomaaliya. Xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka hooseyso 17-ka sano ayaa caawa ciyaari doona kulankiisii ugu horreeyey ee tartan kubadda cagta koobka la yidhaahdo AFCON Under 17 2023. Waxaa koobkan sanadka martigelinaya wadanka la yidhaahdo Jazaa'ir ama Algeria, waxaana Soomaaliya ay koobkani ka qaybgalaysaa iyadoo ah champion oo haysata koobkii lagu soo gabagabeeyey Ethiopia sanadkii hore ee bariga bartamaha Africa. Hadda waxaa la jooga Maxamed Abuukar Maada oo aan wax badan ka weydiin doono bal ciyaartoyda xulka qaranka, macalinka hogaaminaya ee Nuur Amiin. Sidoo kale waxaa jirta arrin dadka isweydiinayaan oo ah habka ciyaartoyda physicalka ama muuqaal ahaan iyo farqiga udhexeeya ciyaartoyda qarankeena. Maanta soo dhawow. Caawa waxaa loo fadhiyaa qarankeena oo runtii kulan weyn ciyaaraya. Wax badan baa la socotay ciyaaraha, weliba aad wax badan soo akhrisay. Ugu horeyn bal ka waran markaa soo daawatay muuqaalada ciyaartoyda Algeria iyo Soomaalida, farqiga udhexeeya?
Rasha, aada umahadsantaha. Runtii horta caawa habeen weyn waaye. Xulkeena under 17-ka runtii kalsooni fara badanaa ku qabnaa. Markaas sidaa leenahay, niyaddeena wax badan ayay ka fiican tahay sanooyinkii hore. Markii ugu horreysay ay Soomaaliya tartamada ay ka qaybgelaysay burburkii kadib, wax badan ayaa isku aadaneen oo aan diyaargarow badan ma jirin. Ciyaartooyda waa aragnimadooda waa yareed, isla qabsigooda waa yaraa. Laakiin hadda waxaa moodaa niyadda inay aada u fiican tahay. Sidaa hadda sheegtayna, ciyaartooydan waa ciyaartooy wax badan isla soo cayaaray, champion soo noqday oo koob keenay. Niyaddooda aaday u fiican tahay. Waxaan dhihi karaa caawo guul weyn inay keenayaan ayaan rajo weyn ka qabaa ciyaartooyda.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan, ciyaartoydu waxay soo mareen scanka la yidhaahdo MRI-da oo lagu ogaanayo da'da.
Si fiican.
Dad badan baa isweydiinaya habka muuqaalka ciyaartoyda Senegal oo aragtay, Congo aragtay, Algeria aragtay iyo Soomaalida.
Si fiican.
Bal cabsidaasi dad badan baa qaba, ka waran?
Runtii hadda markaa dunida isboortiga fiirisid, cabsida laga qabo physicalka aaday u yar tahay marka ciyaartooyda lasoo bardhigayo. Waxaa lagu xisaabtama maxay tahay? Diyaargarowga ciyaartooyda, sida loo diyaariyo moral ahaan, sida loo diyaariyo maaragtay almiit ahaan, sida loo diyaariyo dhaqaale ahaan laftigeeda ciyaartooyda. Intaba Soomaalida hadda aaday niyadooda u fiican tahay. Soomaaliyana markii ugu horreysa maaha oo ay ciyaartooy ka physical weyn ay tartan la ciyaaraan. Weligeed Soomaaliya Afrikada markay la ciyaarayaan waxay ahaan jireen kuwa ugu aada ugu yaryar ciyaartooyda kale. Laakiin markii isboorti la yidhaha kubadda cagta, farsamo ahaan Africa waxaan ugu jirnaa kaalimaha sare. Marka taas waa arkaya muddooyin maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ina aada maaragtay Soomaalida ee walaac ka muujinayaan.
Walaac ka muujinayaan. Aad iyo aad.
Aniga laakiin waxaan kalsooni ku qabaa wax badan inay taas naga dhimayno. Waana waa soo aragtay ciyaartooydii hadda ugu dambeysay finalka aan kasoo qaadaynay South Sudan oo kale, yaa ka physical badnaa? Haddana waa ka kubad fiicneen, waa maaragtay waa ka dhaqaaq fiicneen, waa ka intiijib intaas dhan. Kuwana waxba ma dhaamaan dabcan. Marka taas cabsidaas in waxaan jeclaan lahaa meel la iska dhigo.
Waa gartay. Halkan waxaan ku haynaa dabcan Nuur Amiin oo runtii ah macalinka ee qaranka hogaaminaya. Nuur Amiin waa shaksi aad u taqaano.
Waa saas.
Bal iiga waran Nuur Amiin iyo koobkan, maxaa laga filan karaa?
Macalin Nuur Amiin, haddaan taariikhdiisa dib ugu laabto, wuxuu ahaa ciyaartooy hore. Wuxuu usoo ciyaaray naadiga MBC Club ama Madbacadda Qaranka, sida qof walba u yaqaanaan. Kooxdaasi sida lagu yaqaano waxay ahayd kooxda ugu kubadda fiican ee kooxaha dalkeena ka jiray. Kubadaha waxay dheeri jireen oo isku dhiibka, waxa tiki-takada loo yaqaano. Macalinka marka hadda ciyaartooydii oo arkaysay kubadahay dheerayeen waxay ahaayeen kubadahaas oo kale. Marka farsamadaas macalinka way ka muuqataa, way aragnimadu way ka muuqataa, ciyaartooy ahaan maadaama uu soo ahay way ka muuqataa kooxda. Marka macalin Nuur Amiin waxaan is dhihi karaa waa loo helay ciyaartooyda. Weliba fursadda la siiyey ayaan aada ugu imaana xiriir kubadda cagta oo ku saabsan in tan iyo waqtigii ilaa hadda uu kooxda asaga sii hayo. Waxaan arki jirnay macalimiinteena Inay isku bedbedelo.
Oo markiiba dhamaadaba
macalin cusub la keeno. Taas waxay keenaysaa jahwareer iyo la qabsi la-aan macalinka iyo ciyaartooyda. Laakiin fursadan hadda la siiyey iyo way aragnimadiisa iyo khibradda ku jira darteeda, waxaan ku kalsoonahay macalinka inuu maaragtay meel weyn gaarsiin doono ciyaartooyda.
Maba waxaa jirta afar xidig oo laga keenay Sweden oo lagu kordhiyay ciyaartoydii qaranka. Xidigaha Sweden laga keenay waa ciyaartooy qudhooda da'yar. Misladahay lajaanqaadkooda way fuudaanaysaa maadaama Ethiopia tabar kusoo qaateen, Algeria ay ku qaateen, waayanimo ma la dhaxi karaa xidigaha laga keenay qurbaha?
Raska tan iyo burburkii aad waxaa ciyaartooydeena gudaha u kaabaya ciyaartooyda ka imaanaya dibadda. Runtii ciyaartooy dibadda ka imaanayay iyo kuwa gudaha markaa fiiriso isla qabsigooda wax dhib badan kama imaanaynin. Walow waxaan dhihi karaaba waxay energy xoog leh ayay ciyaartooyda kusoo kordhiyay, khibrad xoog leh, maadaama ayaga ay ka yimaadeen dalal maaragtay horumarsan, qaarkood ay Yurub iyo America ay ka imaanayeen, qaarkood laftigooda ay kooxaha maaragtay dalalkaasi u dheelayeen. Marka waxaan is leeyahay khibrad weyn ayay kusoo kordhin karaan. Waadna aragtay tartamadii hadda ugu dambeeyay xulalkeena ka qayb galaan, oo kii hadda under 17-kii, under 20-kii, wixii oo dhan ciyaartooydaas ayaa ku jira. Waxayna ahaayeen runtii ajnabi ciyaartooydaas oo dibadda ka imaanaya Soomaalida ah kuwo lafdhabar u ah oo wax weyn kusoo kordhiyey.
Kuwa dalka kaabayay.
Kuwa dalkay aada u kaabayeen. Marka taas waxaan aaminsanahay inay tahay wax meel weyn na gaarsiin karta.
Waa gartay. Marka laga hadlayo sheeko, waxaa jirta Soomaalidu xitaa dadkii maanta aan la hadalnay oo aan ku booqanay bartamaha Muqdisho oo ka dhibin aragtida ciyaartan, waxay walaac ka muujinayaan Cabdixaafid, laacibkii ee dabcan saameynta badnaa, daadu ku dhacay. Arrintaas maada ahaan see ku samaynaysaa?
Cabdixaafid ciyaartooy culus waa runtii. Aniga xataa aad ayaan uga xumaaday runtii markii laga reebay tiimka. Xiriirkana runtii waa arkaya inaysan ku qanacsaneen natiijadii kasoo baxday, oo weli waxay leeyihiin rajay ka qabaan inay dacwadii wax furaan haddii xataa racfaan qaataan kulankan hadduu ka baqay xataa kulamada kale si loo siiyo. Laakiin haddaan ninkaas ku guuleysano ciyaartooygaasi waa wax weyn. Haddii aan lagu guuleysano kolley tiimka ma ku niyadjabi doonaan, macalinka kolley wuu kasii gaashaamana mar haddii booskiisii la waayey inuu rag kale oo aad u fara badan oo fiican u wataa oo ciyaartooydaad sheegaysa dibadda ka yimaaday, kuwaas inay kaalimaas buuxi doonaan. Laakiin Cabdixaafid waa nin aan tebi doono dabcan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dhamaystirkiisa aad ay u fiicnaa, ani kulamadiisana waan fiirsan jiray.
Waa gartay. Maxaa oo kale dadku aad bay ciyaaraha waddanka ay kugu yaqaanaan, wax walba ku jirtay. Hadda waxaa isweydiinayaa marka la maqlo Soomaaliya waxay la ciyaaraysaa Algeria, Congo, Senegal, qofka wuxuu ku leeyahay wax ma ka sheekeysano, kama soo bixine. See kula tahay in Congo iyo Senegal Algeria ka soo baxday?
Runtii groupka aan ku jirno group aad u adag waa runtii, Senegal iyo Congo iyo Algeria.
Oo weliba Algeria mutagiyaasha.
Ha, waxyaabaha aniga walaacan ka qabo waxaa ka mid ah ciyaartooyda wadamadaasi meel hoose ay kasoo bilaabaan. Waxaa arkaysaa ciyaartooy yaryar oo naadiye waaweyn oo Yurub iyo ay ka tirsan yihiin dabcan oo maaragtay u ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa aragnimada ilaa halkaas inay maaragtay wax badan nagu dheeraadaan, laakiinse anaga laftigeena waxaa wax weyn noo in ayaga la ciyaarno ayaa wax weyn noo wax ka barano, aan meeshaas gaarno. Waxaana aan ku rajo weynahay ciyaartooydeena in natiijo fiican keenaan. Natiijo fiican markaan kule keliya inay guuleystaan maaha, xataa wax guul u qalmo barbaray keeni karaan, waxay keeni karaan in goolal yar looga badiyo, waxay inay guuleystaan ay keeni karaan. Intaba waa ka rajo qabnaa. Mar walbaba ciyaartooy oo aada uga niyad fiicanna kuwii hore ayaa maanta wadanaa.
Waa gartay. Soomaaliya kalsoonideeda maxaa isbedeli kara iyagoo champion ah ayay markii ugu horeysay tartan ka qayb galayaan? Awal waxaa imaan jirnay anagu waxba aan ahayn, hadda anagoo koob wadana oo caawata waxaa laleeyahay koobka Ethiopia lagu soo qaada lasoo dhigi doona caawa ciyaartoy iyaga wataan. Arrintaas niyad ahaan ciyaartoy maxay bedeli kartaa?
Waa bilowga ayaan kuu sheegayba, niyadda ugu weyna caawa ku duulayna horta waa tidaas. Waxaa jira waxa la yidhaaho psychological ayaa jira oo yacni niyad ahaan in ciyaartooyda horta ay niyad ahaan u diyaarsan yihiin, u qanacsan yihiin, moralkooda u fiican yahay. Waxaan arkayay habeen dhaweed maray dheelayeen Man City iyo Arsenal oo kale. Man City waxay garoonka soo gelisay koobkii oo ugu dambeeyey. Ha, xoogaa waxaa la dhihi karaa guuldaradii Arsenal waxaa qayb ka ahaa koobkaasi maaragtay ay ku nihi jabeen iyo way aragnimada leen. Marka annaga laftigeen haddaan koobkii caawa geena saa sheegtay ay arkaan ciyaartoydii taageerayaashooda Algeria, waxaan is leeyahay wax weyn niyadooda u dhimaysaa. Marka aada caawa u fiican niyad ahaan.
Waa gartay. Gagabadaas dabcan soo gaarnay. Haddii lagu dhihi lahaa maxaa Abubakar weliba saadaasha ku fiican tahay, dadka baraha bulshada aad bay kugu yaqaanaan, haddii lagu dhihi lahaa Soomaaliya Algeria saadaale ciyaarta caawa, maxaa ku saadan lahayd?
Wallaahi horta natiijada aniga caawa laba ay tahay midkood.
Inaan barbaro ay ku dhammaato oo goolo la-aan ah. Haddii guul noqotona Soomaaliya 1-0 ku badan, insha Allah.
Marka muuqaalkan waa haynaynaa haddii dabcan aad saxdo.
Haddaan saxo, abaalmarinta xag kale waa maamulka.
Daawadayaal, waxaan dabcan aan ka hadlayna falanqeyn kooban waagnimada Macalin Nuur Amiin, xidigaha caawa qaabka u kala xulan karo iyo walaaca ay Soomaalida ka muujinayaan xagga physicalka ama muuqaalka ciyaartoyda. Ciyaartan Nelson Mandela ka bilaabanaysa 4 saac, waa Algeria oo martigeliyaal ah iyo Soomaaliya oo champion ah la daawan doonaa. Waana runtii ciyaar qofna uusan dhageysan karin oo kulan weyn la daawan doonaa, insha Allah. Aad mahadsantihiin, bye bye. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa ciyaari doonaa kulankiisii ugu horreeyey ee koobka qaramada qaaradda Africa oo la yidhaahdo.